Hay'adda maxalliga ee Somaliland Y-PEER iyo Deaconess Foundation oo taageero ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda Finland waxay kulan u qabteen dhalinyaradii ka qalin jabisay barnaamijka tababarada xirfadda nolosha. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydii hore ee ka qalin jabisay barnaamijka tababarada xirfadda nolosha, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, madaxda shirkadaha Dhaweeye, Premier Bank iyo sidoo kale Amal Bank. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha Y-PEER. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Samiire Maxamed oo ka warbixisay barnaamijka tababarada xirfadda nolosha ee Famous oo ka tirsan mashruuca Mustaqbal Doon ee ay fuliso ururka Y-PEER, waxaanay tiri:
Xirfadaha lagu barto tababarkan waxaa ka mid ah xirfadaha xidhiidhka wanaagsan amba waxaa loo yaqaano communication skillska. Sidoo kale waxaa lagu bartaa xirfadaha shaqo raadinta iyo sida CV-ga tayada leh loo qoro. Sidoo kale waxaa lagu bartaa xeeladaha maaraynta waqtiga amba waxaa loo yaqaano effective communication skills, time management. Sidoo kale waxaa lagu bartaa xirfadahan sidii qofku uu noqon lahaa qof diyaarsan, islamarkaana uu la qabsan lahaa suuqa dhalinyarada, suuqa shaqada ee jira.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Askar, madaxa mashruuca Mustaqbal Doon, waxaana uu faahfaahiyey qeybaha mashruuca iyo dhalinyaradii ka faa'iidaysatay.
Barnaamijku sidii hore loo sheegay wuxuu ka kooban yahay qaybo aad u badan, ilaa 1224 qof ayaa ka faa'iidaystay muddadii 4ta sano ahayd ee uu barnaamijkani socday.
Dhinaca kale waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha Somaliland ee Y-PEER, Maxamed Mahadamac, oo faahfaahiyey waxyaabaha Y-PEER qabato iyo guud ahaanba mashruuca Mustaqbal Doon.
Aan u imaado Y-PEER. Y-PEER waxay u taagan tahay inay dhallinyarada ku xoojiso in qof kasta xirfadda uu u baahan yahay uu maxaa helo, had iyo jeerna uu helo xogta uu xirfaddaasi uga baahan yahay, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca halabuurka ganacsiga iyo shaqa abuurka, iyo hadday noqoto in had iyo jeer fariimaha wacyigelinta oo qaybta communicationka ay Y-PEER ay maxay ugu gudbiso. Haddaba 550-kan qof maxay famoska lagu tababaray Y-PEER-ku ma hal eriyo mise hal xaafadeed ayay ka kala yimaadeen? Guud ahaan waxay ka kala yimaadeen dhammaan IDP-yada magaalada Hargeysa ku yaala iyo xaafadaha magaalada Hargeysa ku yaala.
Maareeyaha guud ee shirkadda Dhaweeye, Yaasiin Nuur Mooge, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Barnaamijkan waxaan filayaa inuu daaran yahay uun qorshayaasha guud ee waddankeenu leeyahay ee Y-PEER ay qaybta ka tahay in la xoojiyo amba ay helaan dhalinyarteenu toolskii aynu nolosheenna ku kaabi lahayn.
Madaxa ganacsiga Premier Bank, Xuseen Xasan Xuseen, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dhalinyarada.
Premier Bank ahaan runtii dhalinyarta de wax weyn ma ayaanu la qabanaa. Bangiguna ciduu ku tiirsan yahayba waa dhalinyar, inta ka shaqaysaana waa dhalinyar, anaaba ugu weyn. Taas waxay tilmaamaysaa inaan nalagu tiriyaba, maxaan ku dhahdaye, bangiyada dalka ka jira kuwa ugu dhalinyarta badan leh. Barnaamijyo badan baan runtii dhalinyarta aanu, maxaan ku dhahdaa, ku taageernaa oo.
Madaxa suuqeynta Amal Bank, Mustafa Cali Hereri, ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay dadaalaan.
Barnaamijku bangi ahaan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada dhowr barnaamij. Mid waxa weeyaan shaqa cabirta dhalinyarada ka soo baxday meelaha institutionada amba hay'adaha, tusaale ahaan oo kale tababar loo siiyey muddooyinkaasi, kadibna anugu ka bangi ahaan aanu ku qaadano dhalinyartaasi si ay shaqa abuur heli lahaayeen.
Waxaa kaloo kulankan ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijka Famous.
Waxay igu caawiyeen CV-gayga, qoraalka CV-ga, oo inaan dee shaqadan aan imika hayo iyo shaqooyinkii horen ka shaqeeyeyba ay igu caawiyeen, maxaa la dhahdaa, qoraalkooga, sidan interviewga u gelaya xataa way igu caawiyeen. Intaana abaal baan ugu hayaa hay'adda.
Tababarkan waxaan ka faa'iiday xirfado aad u badan oo saameyn igu yeeshay, hadday noqoto academically iyo sidoo kaleba shaqo.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha dowladda, Cumar E.
Halka Y-PEER ay ka tababarto Aan shaqaale dowladeed ahayn, anigu waxaan khibrad u leeyahay tababarada shaqaalaha dowladda sida loo qabto. Si la mida sidiina waxaanu tababarnaa shaqaale dowladeed oo kala khibrad duwan, kala waayo aragnimo duwan, kala aqoon duwan.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri, waxaana uu yidhi:
Waa wax lagu farxo nambar intan leeg oo xirfado kala gaara soo bartay. Waxa weeyaan markii aanu annagu tagnay waddanka Ingiriiska, wax lana bari jiray maxay ahayd arrimahaynan oo kale.
Kulankan ayaa waxaa lagu lafaguraa khibradda ay leeyihiin dhalinyaradu. Bishaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.